Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhex. Magacaygu waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaad naga daawanaysa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 29 Juulaay 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe ayaanu eegi doonaa. Israel waxa ay soo bandhigtay xarunta ay barnaamijka uraniumka ay ku sameyneyso dowladda waddankaasi Iiraan, waxaana ay magacaawday mid ka mid a buuraha ku yaala waddankaasi. Maxaa keenay xilligani in Israel ay weli ay farmuuqeyso in Maraykanka uu weeraro waddankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona diyuurado wada socda oo Maraykan iyo Sacuudi ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen waddankaasi Ciraaqa. Afar ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa la dilay. Qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha wadaxaajoodka ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka halka ay marayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Maxay tahay qodobada saddexda ee miiska u saaran Netanyahu iyo sidoo kale Trump oo ay ka wada hadli doonaan kulanka ka dhacaya Aqalka Cad ee Maraykanka? Barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Shidaalkii caalamka ayaa 7% hoos usoo dhacay. Maxaa ugu dambeeyey oo hadda la saadaalinayaa in uu gaari doono? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaa. Wixii aragti fikir araa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada. Haddii habeen idintahay habeen wanaagsan, maalin hadday idintahayna maalin wanaagsan. Guud ahaan barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu falanqeynta xoogan saari doonaa arrimaha ka dhex aloosan dhinaca bariga dhexe ee Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Aynu eegno warbixinadii ugu dambeeyey. Mas-uul Israa'iil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in miiska uu u saaran yahay kulanka ay Trump iyo sidoo kale Netanyahu ay wada qaadan doonaan saddex qodob oo diiradda lagu saari doono sida loo wajahayo dalkaasi Iiraan. Mas-uulkan waxa uu warbaahinta Israa'iil oo u sheegay in Netanyahu uu ku wargeliyey Trump in hadafka uu yahay sidii Iiraan looga mamnuuci lahaa inay hesho barnaamijka hubka nucleyeerka. Sidoo kale waxa uu Netanyahu uu la kulmaya ayaa la yidhi ama uu ku wargelinayaa Trump in aysan u banaanayn haddii ay Iiraan ay joojin weyso barnaamijka hubka nucleyeerka in tallaabo military la qaado. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan haddii ay isku daydo inay weerarto Israel in ay jawaab culus ay bixin doonaan. Kulanka Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay heshiisyo iyo cadaadisyo dhaqaale iyo mid military. Cadaadisyada dhaqaale waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay hadda loo soo jeedinayaa inaysan u banaaneyn oo keliya in ay furto marinkaasi Hormus oo iyada oo aan la maraynin tallaabooyin military. Mujtaba Khamenei waa uu nool yahay weli, sida ay warbaahinta ay shaaciyeen. Iiraan waxa ay barnaamijkeedii uraniumka ay ku sameyneysaa, ayuu yidhi, buuraha Alfas la yidhaahdo. Iiraan ma haysato ku dhowaad inta udhexeysa 1500 ilaa iyo 1060, waa 1600 oo gantaalada balaasikada. Waxa uu caddeeyey Netanyahu in loo baahan yahay Trump in la xadeeyo awoodda dheeraadka ee dowladda Iiraan isbidayso marka ay timaado weerarada gantaalada ay ku duqeynayso wadamada Khaliijka. Dhinaca kale, Netanyahu nafsad ahaantiisii ayaa kulan la qaatay wasiirka dagaalka ee dalkaasi Mareykanka, ninka la yidhaahdo Pete Hegseth, kulan ka dhacay magaalada Washington. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa tabinaya in labada mas-uul ay ka wada hadleen xiisadihii ugu dambeeyey dhinaca iyo mandiqada bariga dhexe, gaar ahaan tan dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay wadaxaajoodka ama wadahadaladooda diiradda ay ku saareen, sida ay tabisay wakaalada wararka ee Anadolu, suurtagalnimada in la xoojiyo cunaqabateynta saaran dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale in lasii wado ololaha militariga ka dhanka dowladda waddankaasi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in cunaqabateenada lagu soo rogay dowladda dalkaasi Iiraan ay taageeri doonto sidii loosii go-doomin lahaa dalkaasi Iiraan. Cunaqabateynta maanta soo baxday ayaa waxa uu taageerayaa dadaalada dhinaca badda ee Mareykanka sidii loo go-doomin lahaa degadaha iyo xeebaha waddankaasi Iiraan. Dowladaha aan saaxiibada aan nahay ayaan kala shaqeyn doonaa, ayay wasaaraddu ay sheegtay, sidii loo sii wadi lahaa go'doominta lagu hayo inaan waxba laga iibsanin waxna aysan ka bixin degadaha ay leedahay dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaynu markaan eegi doonaa halka uu marayo amaba laysla marayo ee Mareykanka iyo Iiraan wadahadalada u soconaya. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee arrimaha sharciga iyo caalamiga, Kadim Gharibabadi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marinka Hormus uu sii ahaan doono mid xirnaan doona.
Haddii ay saldanada Cumaan aysan aqbalin soo jeedinta Iiraan ee ku saabsan in marinkaasi uu noqdo meel ay doomaha ay ka gudbaan. Wadaxaajoojyada hadda soconaya ee Tehraan ee Masqad ayaa waxa uu ku kooban yahay in si kumeel gaar ah marinka Hormuz uu u shaqeeyo loona furo. Gariib Abadi ayaa waraysi uu siinay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in Cumaan loo soo jeediyey in ay qeyb ka mid ah biyaha gobolka Iiraan iyo qeybta kale ee iyaga xiga in hadda laga shaqaysiiyo, balse xukuumadda Tehraan waa ay diiday in arrimahaasi laysku dhafo. Waxaa sidoo kale jirta soo jeedin Tehraan oo xusaysa in loo baahan yahay in markan Iiraaniyiintu ay door weyn ay ka qaataan indhe-indheynta maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee iyagu maraya badda weyn ee dhinaca waa Iiraan iyo sidoo kale Cumaanba waa marinka Hormuz ay maamulaan. Mid ka mid ah waxyaabaha lasoo jeediyey waxaa ka mid ah in doomaha ay mari karaan ama ay geli karaan biyaha Iiraan ayna ka bixi karaan biyaha dalkaasi Cumaan, si isku mid ah inay soo geli karaan ama ka bixi karaan biyaha dalkaasi Iiraan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada Iiraan. Waxaynu markaan eegi doonaa xukuumadda dalkaasi Ciraaq waxay si kulul ay u cambaareysay weeraro ka dhacay dhulkeedu ay qaadeen dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Iiraan waxay xaqiijisay ilaa iyo afar ka mid a ilaaladeedii kacaanka ee dalkaasi Iiraan in lagu dilay duqeymo ka dhacay wadankaasi Ciraaqa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si kulul ay u cambaareyneyso weeraro ay tilmaamtay in lagu qaaday dalkeeda, inkastoo aysan si rasmi a u sheegin arrimaha ku saabsan dowladaha ay uga shaki qabto in ay weerarkaasi ay fuliyeen. Laakiin Iiraaniyiintu si rasmi ay u sheegeen in meelo ka mid ah dalkaasi Ciraaq oo ay dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Sacuudiga weeraro ay qaadeen ay ku fuliyeen wadankaasi, iyadoo lagu dilay ilaa iyo afar ka mid a ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan saraakiisheeda oo ku sugnayd wadankaasi Ciraaqa. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay? Ma Sacuudiga ayaa markaan lagu soo riixaya in uu qeyb uu ka noqdo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, wixii warar iyo muuqaalo ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Magacaygu waa Xasan Aweysa, halkan isha ku hay. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaadii la wadaaga, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Fadlan gambaleelka furo. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.